Askartan iyagoo ka cabsanaya in bahalada ay burburiyaan xerada, waxay dejiyeen qorshe ay ku marin habaabinayaan. Waxay qarxiyeen kaalin shidaal oo waddada ku taalay si bahalada dareenkooda ay u soo jiitaan. Intaas kuma eka, waxay sidoo kale ku xireen meelo kale qaraxyo, kadibna si degdeg ay uga fogaadeen meesha. Qorshaha askarta wuu shaqeeyey, weliba si ka wanaagsan sidii la filayay. Bahaladoo dhan waxay u soo jeesteen qaraxa. Midaana waxay askarta siisay fursad ay si nabdoon ugu laabtaan xerada. Laakiin waxaa jirta hal dhibaato oo weyn. Waxay isticmaaleen miinooyinkii ay u isticmaali lahaayeen dagaalada ay kula jiraan bahalada. Markay askarta soo gaareen albaabka xerada, isla waqtigaas John isagana dib ayuu ugu soo laabtay xerada. Tanii markuu la kulmay gabadhii yaabka badneed, dhaqankiisa gebi ahaan buu isbedelay. Isla markaas albaabka hortiisa ayuu ku dhacay isagoo halkaas ku miir beelay. Park oo aad uga welwelsanaa ayaa si degdeg ah ugu qaaday Doctor Lim. Doctor Lim wuxuu si taxadar leh u baaray calaamadaha yaabka leh ee gacanta John. Wuxuu isla markiiba ogaaday inaysan ahayn gubasho ama nabar caadi ah, wuxuuna garowsaday inay muujinaysa infection bahal uu ka qaaday. Laakiin sidaan dhakhtarka ku naqaana, wuxuu Park u sheegay been. Wuxuu yidhi xanuun yar oo nasasho u baahan ayaa haya wiilka, wax yar kadibna wuu bogsan doonaa. Si kastaba haatee, markii Park uu qolka ka baxay, Doctor Lim wuxuu si degdeg ah ugu qaaday dhowr dhalo oo dhiig ah John. Natiijada baaritaanka ayaa muujinaysa shakigiisa. John run ahaantii wuxuu isku bedeli rabaa bahal, laakiin unugyadiisa waxay isku bedelayaan qaab cusub oo aan hore loo arkin. Doctor Lim isagoo aad ugu mashquulsan helitaanka natiijada cusub ayuu hal mar dib u soo jeestay, wuxuuna arkay sariirta oo maran. Inkastoo John uu miir daboolna, haddana si qarsoodi ay uga baxsada qolka. Dhinaca kale, Chief G waxay u tagtay kabtanka, waxayna ku adkaysanaysaa in xerada laga saaro haweeneydii waayeelka ahayd ee cudurka uu ku dhacay. Waxay aaminsan tahay inkastoo cudurkaan la kala qaadin, haddana inay sharci tahay in qofka cudurka qaba laga saaro xerada. Kabtanka si cad ayuu u diiday, wuxuuna sheegay in haweeneyda uusan u badbaadinayn naxariis darteed, balse uu doonaya in dadku uu tuso in rajada aysan weli dhammaan. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey Chief G inay hore u arkeen in bahalada dhan aysan weerarin bini'aadanka. Chief G iyadoo xanaaqsanaya qol ka baxday, waxay uga digtay in haddii dadka dhan ay dhintaan in mas'uuliyaddaas ay isaga dusha ka saaran tahay. Markii albaabku uu xirmay, kabtanku wuxuu ugu dambeyntii muujinayaa dhaawacii uu qarinayay. Sababtaa waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii miinada, inkastoo uu nin adag iska dhigay. Isagoo ilkaha isku qabanayo, wuxuu iska soo saaray birihii yaryaraa ee tirirka ah ee jirkiisa ku jiray. Markuu dhaawacyada iska daaweeyey, sarkaal ayaa si degdeg ah u soo gala qolka. Wuxuu codsaday in subaxii loo ogolaado inuu bannaanka u baxo si uu u soo raadiyey saaxiibkooda Choi, laakiin kabtanka isla markiiba wuu diiday. Wuxuu sheegay inaan halis loo geli karin koox dhan oo askar ah inay soo badbaadiyaan hal askari oo kooxdiisa isaga ka dhuntay. Sarkaalka aad buu u carooday, wuxuuna ku eedeynayaa kabtanka munaafiqnimo. Wuxuu yidhi, adiga waxaa naftaada halis u gelisay qof cudurka qaaday, laakiin ma awoodi inaad soo badbaadisid askarigii kooxdeena ka tirsanaa. Labadoodaba waxay wada galeen dood dheer oo kulul. Si kastaba haatee, kabtanka go'aankiisa ma bedelin. Dhinaca qolka askarta, kooxda waxay si isdabajooga gacanka ugu wacayaan Choi, laakiin wax jawaaba maysan helin. Midaan waxay muran ka dhex dhalisay askarta. Qaar waxay rumaysan yihiin inuu dhintay ama bahal uu isku bedelay, qaar kalena waxay doonayaan inay baxaan si ay u soo badbaadiyaan isaga. Dooda waxay gaartay ilaa heer ay labada askari gacan isku qaadaan. Markuu arkay ciidankiisa oo isdagaalaya, sarkaalku wuxuu sii necbaystay go'aankii kabtanku u qaatay. Bannaanka albaabka, Choi saaxiibtiis waxay maqashay askartu uu sheegaya in saaxiibkeeda loo malaynayo inuu dhintay. Hadalkan wuxuu ku dhaliyey murugo daran. Dhinaca kale, gudaha xerada shacabka, wiilkii yaraa waxaa dhibaya laba wiil oo ka weyn. Labadan wiil waxay kula dhegan yihiin kubad, laakiin isaga wuu diiday inuu dhiibo. Intay isdagaalayeen, dhagax weyn ayuu qabsaday, wuxuuna doonaya inuu madax kaga dhufto wiilka. Nasiib wanaag, Yunyu ayaa timid waqtigii saxda ah, waxayna qabatay gacantiisa, dhagaxii ayaana ka qaaday. Wiilkan isagoo oyna ayuu bilaabay inuu qayliyo. Wuxuu sheegay in aabihiis uu mar walba bari jiray in dadku uu naxariisto, laakiin qof kastoo wanaagsan oo uu jeclaa ugu dambeyntii wuu dhintay. Wuxuuna wiilkan ku dhaartay inuusan mar dambe qof u naxariisan doonin. Dhinaca kale, Juun wuxuu dib ugu soo laabtay sariirtiisa, laakiin wuxuu arkay hooyadiis inay maqan tahay, wuuna naxay. Markuu arkay wiilkii yaraa oo meesha maraya ayuu weydiiyey halka hooyadiisa ay aaday. Wiilka ayaana si toos ah ugu jawaabay, wuxuuna u sheegay in hooyadiisa isku beddeshay bahal. Si la yaab leh, hadalkan wuxuu Juun geliyey rajo yar. Wuxuu isdhahay haddii ay isku beddeshay bahal, kansarka way ka adkaan doontaa. Laakiin wiilka ayaa isla markiiba rajadaas ka burburiyey, wuxuuna xasuusiyey in askartay dilayaan bahal kasta ama qof kasta oo bahal isku beddela. Taasi waxay ka dhigan tahay in hooyadiisa ugu dambeyntii la dili doono. Juun isagoo argagaxsan ayuu u orday qaybta karantiilka, laakiin askar hubaysan ayaa qabteen oo dhulka ku tuuray. Wax yar ka hor intaysan garaacin, Doctor Lim ayaa yimid, wuxuuna ku amray inay faraha ka qaadaan bukaankiisa. Markay sheebaar ku noqdeen, Doctor Lim wuxuu bilaabay inuu Juun su'aalo badan weydiiyo. Wuxuu rabaa inuu ogaado wixii bannaanka ka dhacay, wuxuuna weydiiyey haddii ay jiraan wax qaniinya ama qof layaab leh inuu taabtay jirkiisa. Juun wuu diiday inuu ka jawaabo su'aalaha, wuxuuna ku adkaystay in marka hore la tuso hooyadiisa. Markaas Doctor Lim ayaa soo bandhigay heshiis. Wuxuu yidhi, haddii aad ii sheegtay sida calaamadda gacantaada ka muuqatay kugu soo gaartay, waxaan ku ogolaan doonaa inaad aragto hooyadaada. Markaas Juun wuxuu bilaabay inuu wax walba u sheego, wuxuuna uga warramay gabadhii layaabka badneed ee uu ku arkay dhirta iyo markay taabatay gacantiisa, taasoo ku reebtay calaamadan. Doctor Lim wuxuu rabay inuu ogaado xog dheeraad ah, sidaa darteed wuxuu sii waday su'aalaha. Si kastaba haatee, Juun wax kale ma uusan u sheegin, sababtoo ah maba xasuusto. Inkastoo dhiiggiisa uu ku jira fayraska bahalada, haddana ma uusan muujin calaamadaha caadiga ee isku bedelitaanka bahalka. Jirkiisa si degdeg ah uma bogsanayo sida bahalada kale. Doctor Lim wuxuu qiyaasay haddii Juun la geliyo murugo nafsiyan oo aad u daran in bahalka jirkiisa ku jiro uu soo toosi doono. Isagoo u dhoola caddeynaya si layaab leh, wuxuu yidhi, waa waqtigii aad la kulmi lahayd hooyadaada. Dhinaca kale, haweeneydii waayeelkeed aad bay u faraxsan tahay markay aragtay Chief G. Waxay sheegtay in tan iyo markii isku beddeshay bahal in kansarkii xanuunkeeda gebi ahaan buu baaba'ay, xitaa ilkii ka maqnaa dib ayay u soo baxeen. Kadib sheekadooda waxay go'aansatay in maalinta xigta ay ka baxdo xerada. Chief G-na way ogolaatay inay ka caawiso baxsashada, laakiin waxay ku tiri marka hore waa inaa aragtaa wiilkaaga.
Derbiga xerada xafiiska waxaa ku dhagan alwaax tirakoob. Waxay hore u ahaayeen in ka badan 400 oo qof oo shacab ah, laakiin askarta Karow Platoon waxay ahaayeen 60 askari oo hadda noqotay 28 askari. Haddii Joy uu dhintana ama la waayo, tirada waxay noqonaysaa 27 askari. Taasi waxay ahayd sababta kabtanku u diiday howlgalka lagu soo badbaadinayo Joy. Askari kale oo ku fikiraya magaca Joy inuu ka tirtiro liiska, saaxiibkiisa askariga ayaa u sheegay in Joy saaxiibtiisa ay xanuunsan tahay. Wuxuu qiyaasay in Joy uu u baxay inuu farmashiya ama isbitaal uga soo qaado daawo. Dhinaca kale, Joy saaxiibtiisa waxay rumaysatay inuu dhintay saaxiibkeed, waxayna gebi ahaanba ka quusatay nolosha, waxayna isku dayaysaa inay isdisho iyadoo isdaldalaysa. Laakiin Unyu ayaa timid waqtigii saxda ah, waxayna jartay xarigga. Si kastaba haatee, Yunyu ma aysan u muujin naxariis, waxayna u sheegtay inay meelahaas ku dhimato. Kadibna waxay u tuurtay gasacad cunta iyadoo ku leh, "Marka hore wax cun, kadibna haddaa rabto isdil." Waxyar kadib Chief Ji ayaa si degan ula hadashay Yunyu. Yunyu waxay hore u ogeed in Chief Ji ay labada nin kasoo daba dirtay, waxayna mar kale inkiraysaa eedda loo soo jeediyey iyadoo ku celcelinaysa inaysan ninkeeda dilin. Laakiin Chief Ji ma rumaysan, waxayna aaminsan tahay in Yunyu ay dishay ninkeeda. Marka hore waxay damacsaneed in Yunyu ay disho, laakiin hadda waxay go'aansatay inay sugto ilaa bahal ay isku bedelayso, markaasna waxay rabtaa inay si fudud u disho. Dhinaca kale, wadaad baadari ayaa weydiiyey Park halka Jun uu aaday. Wuxuu xasuustaa oo keliya inuu arkay Jun iyo labadii nin oo daba socda Yunyu, wuxuuna la yaabay sababta Jun oo keliya uu usoo laabtay. Si la mid ah Park ayaa arrintani layaab ku noqotay. Muddo kadib Park wuxuu arkay Yunyu oo bisad siinaysa cunto, wuxuuna ka codsaday inay joojiso bixitaanka kaligeeda ee baxayso. Si kastaba haatee, Yunyu hadalkiis waa iskiin dhitirtay. Markaas Park wuxuu fiiriyey xarigga gaduudan ee gacanteeda ku xiran. Wuxuu ogaaday in bahalka soo weeraray Chief Ji ninkeeda in Yunyu uusan waxba gaarsiin. Midaan waxay ku abuurtay shaki. Wuxuu qiyaasay in bahalkaasi uu dhab ahaantii badbaadiyey Yunyu, xarigga gaduudan uu ugu tagay calaamad ahaan. Midaasna waa sababtay u rabtay inay mar walba bannaanka u aado si ay u aragto qofkii badbaadiyey. Isla markaas mukulaasha ayaa argagaxday oo carartay. Markay bannaanka fiiriyeen, waxay arkeen gabadhii layaabka badneed. Yunyu ayaa weydiisay qofkay tahay, laakiin gabadhi wax jawaaba ma bixin. Waxay keliya u soo taagtay gacanteeda iyadoo rabtay inay israacaan. Yunyu waxay ku sigatay inay dabaraacdo, laakiin Park ayaa gacanta ka qabtay, sababtaa gabadhan keligeeda maysan hayn, haweeney bistoolad wadata ayaana soo muuqatay. Gacanteedan waxaa ku xirnaa isla xariggii gaduudnaa. Yunyun islamarkaa ay aqoonsatay haweeneyda, sababtaa waa Siyow. Siyow markay aragtay qoriga Park, waxay uga digaysaa inuusan nacasnimo sameyn. Waxay sheegtay inay u timid oo keliya inay gabadhan yar wadato. Markii Yunyu ay isku dayday inay usoo dhawaato gabadha, Siyow ayaa si adag ugu qaylisay inay ka fogaato. Siyow waxay u yeertay gabadha, waxayna gacmaha ugu xirtay galoofis mara ka samaysan, kadibna gacmaheeda ayay xirtay. Markay baxeen, Yunyu waxay iska dhega tirtay digniinta Park, waxayna dabagashay iyadoo rajeynaysa inay walaalkeeda hesho. Park isagana wuu ka dababaxay. Markuu arkay inaysan hadalkiisa dhegeysanayn, wuxuu isku dayay inuu dhabar ku soo qaato, laakiin Yunyu way ka cusleed intii uu filayay. Intii ay isjiidjiidayeen, Yunyu gadaal gadaal ayay u dhacday, waxayna ku dhacday god dheer oo dabin ahaa. Nasiib wanaag, Park ayaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey gacanta ka qabtay. Isla markiiba nin xiran dhar coos ka samaysanaya meel aan la filin ka soo baxay. Hal haraantii uu Park ku dhuftayna godka ayay ku dhaceen labadoodaba. Nasiib wanaag, Park wuxuu qabsaday tubo bir ah, sidaasna waxay uga badbaadeen inay ku dhacaan gunta hoose oo ay ku diyaarsanayeen alwaaxyo af badan. Si taxadar leh ayay hoos ugu degeen, iyagoo si nabdoon u gaaraya gunta hoose. Dhinaca kale, John ugu dambeyntii wuxuu arkay hooyadiisa, laakiin Doctor Lim wuxuu lahaa qorshe kale. Wuxuu rabay inuu arko haddii murugadiisa ay kicin doonto bahalka gudihiisa ku jira John. John wuxuu u malaynaya in hooyadiisa uu siinaya daawada kansarka, laakiin Doctor Lim wuxuu siiyey sun. Hooyadiisa waxay u sheegtay inay caafimaad dareemayso oo aysan u baahnayn daawo, laakiin John ma dhagaysan, wuxuuna ku qasbay inay cabto. Wuxuu rumaysnaa haddii ay dhimato inaysan mar dambe la xanuunsan doonin kansarka, laakiin maadaama hore bahal ay isugu bedeshay, sunta wax saameyn ah kuma yeelan. Markuu arkay inay weli nooshahay, John aad buu u xanaaqay. Wuxuu ku qeylinayaa inay dhimato, kadibna wuxuu jebiyey albaabka. Intaas kadibna wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna marar badan ku muday hooyadiisa. John bahal ma uusan isku bedelin, laakiin halkii uu isku bedeli lahaa jirkiisa si lama filaan ah u qarxay. Doctor Lim oo dhiig uu ku wadaatay ayaa ka naxay arrintan. Intaas kadibna wuxuu goobta ka tagay isagoo ceeb dareemaya, wuxuuna u tagay kabtanka. Wuxuu sheegay inuu rabay oo keliya inuu arko John oo isku bedelaya bahal, laakiin weligiis ma uusan filayn inuu qarxi doono. Markaas ayuu Doctor Lim garwaaqsaday in John uu noqday nooc cusub oo bahal ah. Kabtanka ma uusan rabin in shacabka xerada ku jira ay argagaxaan, sidaa darteed wuxuu Doctor Lim ku amray in arrintan uu sir ka dhigo, wuxuuna u raaciyey in dadku uu sheegay in hooyada bahal ay isku bedeshay, kadibna ay dishay wiilkeeda John. Doctor Lim arrintani ma jeclaysan, laakiin doorasho kale ma uusan haysan. Ugu dambeyn kabtanka wuxuu dab qabasiiyey qolka lagu karantiilaya haweeneyda waayeelka ahayd. Subaxdii xigtay, codbaahiyaha xerada ayaa ku dhawaaqay in haweeneyda waayeelkeed aan banaanka loo saari doonin, sababtaa xalay waxay si buuxda isugu bedeshay bahal, waxaana dileen askarta. Markii tirakoobka subaxnimada la sameeyey, waxaa la ogaaday in afar qof ay maqan yihiin. Afartaas qofna waxay kala ahaayeen Park, Yunyu iyo labadii nin ee dhibka badneed. Maadaama albaabka weyn ay mar walba askar ilaalinayaan, waxay garteen inay jiraan marino qarsoon. Sarkaalka ayaa amar ku bixiyey in xeradoo dhan la baaro, islamarkaana la alxamo dhammaan meel kastoo qarsoodi ah oo laga bixi karo. Kabtanka wuxuu ogaa in Chief Ji ay xeradan ugu aqoon badan tahay qof kasta, wuxuuna weydiiyey inay wax ka ogtahay marinadaas. Si kastaba haatee, Chief Ji waxay iska dhigtay qof aan waxba ka ogeyn. Dhinaca kale, Park iyo Yunyu waxay weli ku jiraan godka. Bahalo badan ayaa korkooda marayay, laakiin nasiib wanaag midkoodna kuma soo dhicin godka. Ugu dambeyntii qof ayaa xarig usoo tuuray, Yunyu ayaana si fudud ugu soo baxday godka. Nasiib daro, Park qofka ayuu ka dhaawacmay, sidaa darteed wuxuu u baahan yahay caawinaad. Yunyu waxay soo bandhigtay inay iyada kasoo saaraysa godka, laakiin hal shardi ayay ku xirtay. Shardigaasna waa inuu joojiyo dabagalka uu ku hayo iyada. Park wuu diiday, wuxuuna sheegay in bixitaankeeda qarsoodiga uu halis gelinayo dhammaan dadka xerada ku nool. Marka hore Yunyu ma aysan rabin inay caawiso maadaama uu shardiga ka hor yimaaday.
Yimaaday, laakiin ugu dambeyntii way ogolaatay. Iyadoo kor u soo jiidaysa Baak, si lama filaan ah bahal ayaa meel dhow ka qayliyey. Isla markiina haddana xabad ayay maqleen. Basiin ayaa meel dhow laga soo fardhinayay. Qof ayaan rasaas ku furay bahal ku dhuumanaya geedaha. Bahalka dab ayaa qabsaday, wuxuuna ku booday balli meesha ka dhawaa si uu u badbaado. Waxyar kadib laba qof oo xiran dhar coos ka samaysan ayaa soo muuqdeen. Baak isla markii wuu aqoonsaday ninka odayga, sababta waa ninkii baska saarnaa. Gabar ayaa sidoo kale la socotay, waxayna ahayd gabadhiisa Hani. Hani waxay la dhacday xoogga iyo muuqaalka Baak, waxayna aabaheed ka codsatay inay Yunyu ka tagaan, laakiin Baak ay kaxaystaan. Aabaheed ma uusan rabin inuu dhibaato abuuro, laakiin ugu dambeyntii wuu aqbalay codsigeeda. Iyagoo ka cabsanaya in Yunyu ay askartu u sheegta halka ay joogaan, waxay xireen Baak iyo Yunyu labadoodaba, waxayna ku xireen bakhaar ay habeenkii ku hoydaan. Ka hor intaysan bixin, Hani waxay hore u qaadatay mindidii Yunyu u qarsaneed. Markii albaabka lagu soo xirana, Yunyu waxay dareentay rajabeel. Dhinaca kale, Sio waxay gabadhii yareed geysay meel u dhow webi. Markaan ayaan ogaanayna in gabadhan ay ahayd gabadheeda. Waa cunugii bahalka ah ee ku dhashay barafka dushiis. Sio oo indhaha isku haysa gabadhan ayaa si lama filaan uga furtay faashadii isheeda ku xirneyd. Midaana waxay Sio soo xasuusisay dhacdooyinkii hore. Iyadoo argagaxday ayaa si kama gabadhii u riixday. Isla markii way ka shalaysay, waxayna hubisay inay caafimaad qabto, laakiin waxay ogtahay inaysan jirkeeda taaban karin. Gabadhan ayaa weydiisay hooyadeed inay iyada ka cabsanayso weli. Sio way iska indhatirtay su-aasha, waxayna ku amartay inay qolka gasho. Gabadha way diiday, waxayna weydiisay sababta qolka loogu xiraa mar walba iyadoon wax qaladaa samayn. Isla markiiba Sio way shakisay, waxayna weydiisay gabadheeda haddii ay mar kale bini'aadamka bahal u bedeshay. Gabadha way aamustay. Aamusnaantan waxay caddaynaysaa in shakigeeda uu run yahay. Sio aad bay u xanaaqday, iyadoo aan u janjixin ooyinta gabadheedana waxay ku riixday qolka. Intaas kadibna albaabka ayay ku xirtay. Intaas kadibna waxaana la tusaaya xasuus hore. Kadib dhalashada gabadheeda, Sio iyo gabadheeda waxay ku noolaayeen doon duug ah. Bini'aadamka kale ayaa ogaaday in cunugteeda ay bahal tahay, markastana waxay isku dayi jireen inay dilaan. Sio si adag ayay u difaaci jirtay, laakiin cadowgeeda aad buu u badnaa. Maalin intuu dagaalka socday, cunugteeda way carartay. Waxaa lagu dhuftay falaaro, kadibna xabad ayaa loo raaciyey. Raggana waxay u malaynayeen inay dhimatay. Markay u soo dhowaadeen, waxay si lama filaan ah isugu bedeshay gabar weyn iyagoo arkaya. Intaas kadibna waxay taabatay jirka mid ka mid ah raggan, islamarkiina wuxuu isku bedelay bahal. Isagoo qaadanaya amarkeedana, bahalkan wuxuu lahay dhammaan asxaabtiisa. Sio wax walba indhaheeda ayay ku aragtay. Maalintaas kadib waxay dejisay sharci adag, kaasoo ah in gabadheeda ay mar dambe taaban doonin bani'aadamka. Kusoo laaba waqtil xaadirkan, doontii ay saarnaayeen waxaa qabsaday dab. Sio si deg deg ayay gabadha qolka uga soo saartay, waxayna bilaabeen inay baxsadaan. Waxyar kadibna waxaa u soo muuqday bahalkii yaraa. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin Sio ayaa xabad ku riday, meesha ayuuna ka baxsaday. Arrintan waxaa aad uga xanaaqday gabadheeda, waxayna ku tiri: "Aniga xitaa bahal ayaan ahay, marka xigtana waa ina aniga i toogataa." Sio waxay ku jawaabtay: "Aniga kuuma arki inaad bahal tahay." Laakiin gabadheedu way ogtahay inay been sheegayso hooyadeed. Waxay soo xasuusisay maalintii ay dhalatay. Waxay sheegtay inay ogeed in Sio ay markaas ku fikirtay inay disho, laakiin way awoodi weyse. Gabadheedu waxay tiri: "Waxaan jeclaa lahaa inaan hal mar ka qarsoomo wejigaaga." Sio hadal wuu ka soo bixi waayey. Islamarkiina gabadhi waxay isku tuurtay biyaha. Islamarkiina Sio ayaa ka dababooday gabadheeda, balse nasiib daro raadkeeda xitaa way weysay. Habeenkan Baak wuu hurdaayay. Yunyun waxay si joogtaa u garaacaysa albaabka. Si loo filaana, Hani ayaa albaabka furtay, waxayna weydiisay Yunyu inay weli raadinayso walaalkeed. Maadaama keliya u baahnayd in Baak uu soo haro, waxay sugaysa in aabaheed uu ka baxaayo, waxayna si qarsoodi ah u fasaxday Yunyu. Subaxdii xigtay Baak si layaab leh ayuu usoo toosay, wuxuuna arkay iyadoo Hani agtiisa ay jiifto. Markuu ogaaday in Yunyu ay baxsatay, wuxuu dalbaday in qorigiisa loo soo celiyo, wuxuuna ku marmarsiyoonaa inuu ku noqonaa xerada. Hanina aad bay ugu xumaatay hadalkan, laakiin Baak go'aankiisa muusan bedelin. Hani ma aysan quusan, waxayna Baak ka codsatay inay markii ugu dambeeyey wada cunteeyaan. Waxay u keentay baaquli ay ku jiraan cunto cagaaran oo aad ula yaab badan. Baak wuu ka shakiyey. Si ay u caddaysay inaysan sun ku jirin, Hani iyada ayaa marka hore bilowday. Markaas kadibna Baak wuxuu bilaabay isagana inuu cuno, laakiin hal mar uu dhadhamiyey oo keliya, madax wareer xoogan ayuu dareemay, indhihiisana way madoowaadeen. Isla goobtan ayuuna ku miir beelay. Dhinaca kale, xerada gudaheed, dhaawacyadii kabtanka soo gaaray si dhaqsa ayay u bogsadeen. Middan waxay caddaynaysaa in isagana uu qaaday fayraska bahalada. Markuu miraayadda isku fiiriyey, wuxuu arkay nooc kale oo isaga la mid ah, laakiin wuxuu ahaa dhinaciisa xun. Muuqaalka miraayadda ka soo muuqda ayaa bilaabay inuu ku jeejeeso, wuxuuna ku yidhi: "Adiga been ayaad ku nooshahay, dhab ahaantiina waxaa jeceshahay inaad dadka disho." Intaas kadib wuxuu ku dhiirigelinaya inuu madaxa iska toogto. Kabtanka wuxuu si adag ula dagaalamaya dhinaciisa xun. Xanaaq dartiis wuxuu isku dayay inuu ceejiyo qof ka muuqda miraayadda, laakiin dhab ahaantii wuxuu ceejida ku hayay Doctor Lim. Nasiib wanaag, ilbiriqsigii ugu dambeeyay ayuu soo miirsaday. Doctor Limna isla markii uu fahmay in kabtanku isku bedelaya bahal. Si kastaba haatee wuu ka qariyey, wuxuuna u sheegay in waxaana ay sababeen culeysyada ka yimid dagaalada. Intaas kadibna wuxuu u ballan qaadaya inuu caawin doono, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan yihiin marka hore inay helaan qofka Juun bahalka u bedelay, sababtaa Juun wuxuu ahaa nooc cusub oo bahalada ka mid ah. Doctor Lim wuu ogaa inuusan fayraska daaweyn karin, laakiin wuxuu rumaysnaa inuu ugu yaraan ka hortegi karo in qofku uu si buuxda isugu bedelo bahal. Dhinaca kale, Yunyu keligeed ayay ku socotay dhulka burbursan. Si loo filaanana bahal ayaa usoo muuqday. Waxay si degdeg ah u qabsatay bir si ay isku difaacdo. Nasiib wanaag, isla waqtigaas gabadhii yareed ee Siyow ayaa timid, waxayna bahal ku amartay inuu istaago. Yunyu waxay ka codsatay inay u geyso Siyow, laakiin gabadhan si degan ayay ugu jawaabtay, iyadoo leh in hooyadeed iyo dadkoo dhan ay yihiin sharwadayaal. Yunyu markaana ayay fahantay in gabadhan ay tahay gabadhii Siyow ee dhashay. Iyadoo weli yaaban waxaa kusoo oroday gabadhii, si loo filaanayna gadaal gadaal ugu tuurtay. Yunyu waxay ku dhacday god weyn, laakiin iyadoo mugdigan kusii dhacaysa, qofkii baalasha weyna ayaa soo muuqday mar kale. Wuxuu soo badbaadiyey Yunyu, markaana si cad ayay u arki kartay wejigiisa. Ma uusan ahayn walaalkeed ee wuxuu ahaa Jaa. Jaa wuxuu Si layaab leh uga soo badbaaday dhagaxii loo bedelay ee uu u bedelay John Mayon, waxayna u muuqataa inuu si fiican u yaqaano gabadhan yar. Markii Siyow ay ku umushay barafka dushiisa, Cha ayaa ka hor istaagay inay disho cunugan yar. Intaas kadibna Cha wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ku koriyo. Maadaama gabadhan si dhaqsa ay u koraysay, ugu dambeyntii wuxuu dib ugu soo celiyey hooyadeed si ay ula noolaato. Muddo ay si nabad ha wada noolaayeen, laakiin markii raggii rabshada badnaa ay soo weerareen, wax walba way isbedeleen. Dagaalkaas ayaa caddeeyay in gabadhan ay tahay qof aad u halis badan. Siyow oo ka cabsanaysa inay gabadheeda weyso maadaama ay si dhaqsa u korayso, waxay mindi uga calaamadeysay gacanta. Intay mindida ku jeexisay gacanta gabadheeda, gabadhaas si kamaa wejiga ugu dhufatay. Dhaawacan wuxuu Siyow ka dhigay inay weyso mid ka mid ah indhaheeda. Markii Cha uu Yunyu ka soo saaray godka, wuxuu isku dayay inuu meesha ka tago, balse Yunyu ma aysan rabin inay ka harto, waxayna bilowday inay dabaraacdo. Cha wuxuu adeegsaday baalkiisa si uu u cabsigeliyo, laakiin weli way ka hari weysay. Ugu dambeyn odaygii xirnaa dharka cooska ayaa soo muuqday, wuxuuna qabtay Yunyu si uu dib ugu celiyo bakhaarkii ay ka soo baxsatay. Dhinaca kale, Cha wuxuu gabadhii yareed weydiiyey sababtay hooyadeed sidaan xun ula dhaqmayso. Gabadhi waxay sheegtay inay marka hore isku dayeysay inay fahamto bini'aadamka, sababta hooyadeed waa bini'aadam, laakiin bini'aadamka mar walba waxay dhibaateeyaan iyada, waxayna sidoo kale dileen dhammaan bahaladii ay saaxiibada lahayd. Sidaa darteed hadda waxay naceeb daran u qaaday dhammaan bini'aadamka. Markii hadalka dhammaysatay, Cha wuxuu ku amray inay ku laabato doonta. Si kastaba haatee, gabadha waxay sheegtay in doonta aysan hadda kadib ahayn gurigeeda, waxayna qiratay inay iyada tahay qofka dabka qabadsiiya doonta, sababtaa waxay rabtay inay gebi ahaanba xiriir ku jirto Cha iyo hooyadeed. Cha wuu naxay, islamarkiina wuxuu u orday dhinaca doonta gubanaysay. Dhinaca kale, Siyo waxay ka quusatay raadinta gabadheeda, waxayna dib ugu soo laabatay doonta sii gubanaysa. Meesha ay iska fadhiisatay iyadoo sugaysa geerideeda. Qaacana wuxuu sababay inay miir daboolanto. Isla waqtigaas bahalkii yaraa ee qorotadu weeka ayaa soo fuulay doonta. Bahalkan yarna wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo Siyow, laakiin xajmigiisa aad buu u yaraa, wuxuuna ku sigtay in alwaax uu ku soo dhaco. Markii Cha uu yimid, bahalkii yaraa daal dartiis ayuu dhulka ku dhacay. Cha hal gacan wuxuu ku qabtay Siyow, gacanta kalena wuxuu ku qabtay bahalkii yaraa. Isla markiina wuxuu ka booday doonta ka hor intaysan qarxin. Markii Siyow ay soo toostay, waxay dareentay inay dembi gashay. Waxay rumaysan tahay in rabitaankeeda ah inay qoys yeelato ay sababtay in gabadheeda ay bahal noqoto. Iyagoo wada hadlaya, bahalkii yaraa ayaa isna soo toosay. Cha wuxuu weydiiyey Siyow inay dhab ahaantii rumaysan tahay in bahaladoo dhan ay yihiin sharwadayaal, wuxuuna raaciyey hadalkiisa in bahalkan yar uu naftiisa halis u geliyey si uu u badbaadiyo iyada, sababtaa wuxuu Siyow u arkay sida qoyskiisa. Cha wuxuu xasuusiyey in bahal kasta uu marka hore ahaan jiray bini'aadam, qaarkoodna weli waxaa qalbigooda ku jira dareenka bini'aadamnimada. Muddo kadib, ninkii xirnaa dharka cooska iyo Yunyu waxay ku laabteen gaariga, waxayna halkaas ku arkeen Hani oo argagaxsan. Baag jirkiisana wuu jareynayay, afkana wuxuu ka soo deeyey xumbo. Si xun ayaa loo sumeeyey. Unyuna markay hubisay cuntada, waxay ogaatay in mushroom badan ay ku karisay Hani cuntada, iyadoo wax dhibaato uma keenin sunta mushroomka, sababtaa jirkeeda wuu la qabsaday. Si kastaba haatee, Baag geeri ayuu qarku saaran yahay. Isagoon waqti iska lumin, ninkii odayga wuxuu habeenkii oo dhan ka raadinayay keenta dhir daawo ah. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii wuu helay, waxayna badbaadiyeen nolosha Baag. Markay cuntada cunayeen, Yunyu waxay bilowday inay ninka wax ka weydiiso noloshiisii hore iyo Hani. Odaygan su'aalaha aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna amar ku bixiyey markay cuntada dhammaystaan inay meesha isaga tagaan. Baak wuxuu isku dayay inuu ninka ku qanciyo inay isku raacaan xerada milatariga ee dhulka hoostiis, isagoo u sheegaya in bannaankii halis badan ka jirto. Laakiin ninka odayga ma aaminsana bini'aadamka haba yaraatee, wuxuuna si toos ah u diiday dalabka. Islamarkaas Ja ayaa soo gaaray meesha ay joogeen isagoo wada Siyow. Markuu odayga arkay dadkan shisheeyaha, wuxuu islamarkiiba soo qabsaday qorigiisa, wuxuuna ku riday xabad digniin ah. Yunyu ayaa si degdeg ah usoo istaagtay si ay u joojiso. Ja si degan ayuu u sharxay in doontoodii ay gubatay, islamarkaana keliya u baahan yihiin meel ay sii joogaan caawa. Baak wuxuu u dhaqaaqay si uu uga caawiyey qaadista Siyow, uuna u saaray gaariga. Isagoon ka labalabayn, ninkii odaygaha wuxuu si filaan ah u toogtay Ja. Baak iyo Unyu waxay ka baryayeen inuu joojiyo, balse naceebka uu qabo bahalada ayaa ka weyn midaas. Iyadoo xaaladda ay kasii darayso, Yunyu waxay isticmaashay mindi si ay Hani la haysto uga dhigato. Si kastaba haatee, gabadhan si fudud ay ugu qaadatay mindida, waxayna ku qabatay iyada beddelkeed, qoorta ayna ka saartay. Hani wax dhaawaca maysan gaarsiin, waxayna ka faa'iidaystay jaawareerka si ay iyadii aabaheed meesha uga tagaan. Maadaama uu ogyahay in xabada ay soo jeedin doonaan bahalada, Baak si degdeg ayuu qof walba ugu xariigay guri meesha ka dhawaa. Dhinaca kale, xerada milatariga, sarkaalku wuxuu diyaarinaya inuu si qarsoodi ah u baxo si uu usoo badbaadiyo askariga maqan ee Joy, laakiin kabtanka ayaa albaab ku qabtay isagii koox askar ah. Si layaab leh, kabtanka ma uusan celin, wuxuuna u sheegay in signalka gacanka Joy inuu ka imaanayo jasiiradda Chestnut, taasoo hore u ahayd saldhiggii milatariga ee qarxiyeen siisonkii hore. Si uu u hubsado badbaadada sarkaalka, wuxuu ku daray koox askar ah si ay u weheliyaan. Kabtanka ma uusan u sameynin midaan naxariis darteed, sababtaa wuxuu u baahnaa askarta inay ka caawiyaan Doctor Lim inuu helo daawada loogu talagalay fayraska bahalada, maadaama hadda isaga fayraska uu ku dhacay. Doctor Lim ayaa lagu daray isagoo wata boorsad weyn oo culus. Markay askarta weydiiyeen wax ku jiran, wuxuu si degan ugu sheegay inay sir tahay. Intay safar ku jireen, waxaa gaarigii istaajiyey Doctor Lim si ay usoo xaajoodo. Wuxuu sidoo kale hor u qaata boorsadii cusleed isagoo gudaha u galaya keymaha. Sarkaalka isagoo ka shakisan dhakhtarka, wuxuu ka daba diray mid ka mid ah askarta. Markuu soo dhexgalay keymaha, waxay maqleen codad cabsi leh. Boorsada weyn waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo. Askarigii wuu argagaxay, wuxuuna ku amray dhakhtarka inuu tuuro boorsada. Si kastaba haatee, Doctor Lim wuu iska indhatiray. Nasiib daro, islamarkaas waxaa soo muuqday makhluuqaad weyn oo bahalo isku bedelay oo ka samaysan dhagaxyo. Doctor Lim si degan ayuu u socdaa, halka askariga argagaxsan uu bilaabay inuu rasaas ku furo. Kooxdoo dhan waxay kusoo biireen dagaalka. Makhluuqaadkii dhagax ka samaysnaan waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan. Si la yaab lehna, kooxdoo dhan waxay ku guuleysteen inay gaariga soo wada fuulaan ee meeshana ka baxsadaan. Markay soo badbaadeen, askarigii xanaaqsanaa wuxuu dalbanaya inuu ogaado wax.
Ku jira boorsada. Dhammaantood way naxeen markii Doctor Lim uu furay uuna tusay makhluuq dhintay. Askartoo dhan way qosleen iyagoo ku kaftamaya in dhakhtarku uu furan rabo madxaf loogu talagalay bahalada. Markaas Doctor Lim ayaa sheegay in bahalada ka samaysan dhagax ay yihiin kuwo caqli badan oo ay u wada shaqeeyaan si wada jir ah. Wuxuu sheegay in bahal ku jira boorsada uu kasoo gooyey dhagax weyn oo ku dhex yaala keenta, midaanoo caddaynaysa in boorsada ay eber ahayd markay kasoo baxayeen xerada. Markay ugu dambeyntii gaareen jasiiradda Jasnad, kooxda way iskala qaybiyeen. Saldhigan burbursan waxaa kasoo baxaya ur daran, waxaana ka buuxay meydad. Waxaa kasii daran in bahal mugdiga ku dhuumanaya uu isha ku hayo kooxda. Ilbiriqsigii xigana waxaa la jiitay askari, afka ayaana la gashtay marka laga reebo qeybta hore ee jirkiisa. Markay isku dayan inay soo jiidaana, gacantiisa oo keliya ayaa soo go'day. Askarta ma aysan fahmin waxa dhacaya, laakiin dhiiggan qulqulaya wuxuu muujinaya in John Mayon uu ku dhuumanayo dhismaha. Gudaha saldhiga, Doctor Lim wuxuu helay wadno weyn oo garaacmaya. Markuu isku dayay inuu taabto, sarkaalka ayaa si xooga u soo jiiday oo ku qayliyey, isagoo leh: "Waa inaad ka saartaa fikradaha waalida ah maskaxdaada." Si kastaba haatee, Doctor Lim ma danaynayo waanada, wuxuuna ku amray sarkaalkii raggiisa inay baaraan qolalka kale ayna ka tagaan keligiisa. Inkastoo kala tag uu dhalin karo halis weyn, haddana sarkaalku wuxuu rabay inuu helo askari ka maqan, sidaa darteed wuu ogolaaday. Ka hor intuusan bixin, wuxuu gacan u dhiibay dhakhtarka, kadibna waxay israaceen kooxdiisa. Dhinaca kale xerada, kabtanku wuxuu fiirinaya signalka raadraaca ee kooxda sarkaalka, laakiin shaashad si lama filaan ayay isku bedeshay. Isla waqtigaasna alaarmiga bahalada ee xerada ayaa shidmay. Qaar ka mid ah dadkii caadiga ee ku sugnaa xerada waxay maqlayaan codad layaab leh oo ka imaanaya derbiyada gadaashood. Chief G sidoo kale waxay maqlaysaa codadkan, laakiin wejigeeda wuxuu muujinaya inay sir mugdi ah qarinayso. Iyadoo argagaxsan, waxay si degdeg ah ugu orday gabadheeda, waxayna u sheegtay inay iyada caawinaadeed u baahan tahay, sababtoo gabadheeda waa qof keliya ee ku kalsoonaa karto. Iyagoo soo raadraacaya alaarmiga, kooxda waxay si toos ah u imaadeen xafiiska gaarka ee Chief G. Iyagoon hal erey dhihin, waxay si degan u fiiriyeen Chief G, kadibna waxay qof walba ku amreen inay si degdeg ah isugu yimaadaan bartamaha xerada milatariga. Markii dadka dhan ay isugu yimaadeen hal meel, Chief G si qarsoodi ay gabadheeda ugu baaqday. Islamarkiina gabadh waxay si dhuumasho uga baxsatay dadka dhexdood. Intaas kadib, askarta Karow Platoon waxay sameeyeen ficil naxdin leh. Waxay si ula kaca u jeexjeexeen maqaarka gacantooda si ay u muujiyaan inay si degdeg ah u bogsanaynin, taasoo caddaynaysa inaysan bahalo ahayn. Kabtankan wuxuu markaas si adag ugu digayaa dadka argagaxsan. Nooca fayraska bahalada wuu isbedelay, taasoo micnaheedu yahay qof kastoo muujiyay xitaa calaamad yar in islamarkiiba la dili doono. Si uu dadku usii cabsigeliyo, wuxuu sheegay qof kastoo qariya astaamaha cudurka ama difaaca qof cudurka qaba in isagana la dili doono. Hadalkan adag wuxuu dadka geliyey cabsi iyo argagax, laakiin Chief G keliya ayaa ahayd qofka keliya ee sacbiyey. Intaas kadib waxay si geesinimo leh ugu sheegtay kabtanka inuu isagana istijaabiyo, uuna caddeeyo inuusan bahal ahayn. Waxay ogeed in haddii uu diiday inuu gacanta iska dhaawaco, in dadkao dhan ay ogaan doonaan inuu wax qarinayo. Kabtanka isagoo ku jira xaalad adag, wuxuu mindi ku jeexay gacantiisa isagoo boqolaal qof ay daawanayaan. Wuxuu isku dayay inuu isdejiyo, laakiin markii dhaawaca uu bilaabo inuu si degdeg ah u bogsado, korontada dhismaha ayaa hal mar go'day. Inta mugdiga lagu jiray, dhaawacii si degdeg ayay u bogsaday iyadoo cidna aysan arkin. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa mugdiga, Chief G waxay si dhuumaaleysa uga baxsatay dadka dhexdood. Intaas kadibna waxay ku laabatay xafiiskeeda, waxayna islamarkii furtay albaab bir ah, taasoo muujinaysa inay wax aad u halis badan qarinayso. Inkastoo kabtanka aan la ogaan sirtiisa, haddana maskaxdiisa waxay bilowday inay usoo jeediso fikrado waali ah. Shakhsiyadiisa labaad ee xun ayaa bilowday inay ku jeejeesto. Wuxuu suureysanayaa muuqaalo cabsi leh iyadoo dadka xerada jooga ay nafsadooda la baxsanayaan, isagana uu yahay bahalka ugaarsanaya iyaga. Gacmihiisa oo dhanna waxaa ku halaysnaa dhiigga dadkii uu dilay. Dhinaciisa xun ayaa u sheegaya in isaga uu yahay bahalka dhabta ee ku dhex dhuumanaya dadka. Intuu ku jiray jahawareerkan, askari ayaa albaabka soo garaacay, kadibna gudaha ayuu soo galay. Kabtanka ma uusan maqlin codka askariga, wuxuuna sii waday inuu fiiriyo miraayadda. Ugu dambeyn wuxuu ka adkaaday fikradihiisa xunxun, wuxuuna kusoo laabtay xaqiiqda. Labadoodaba waxay u degeen dhulka hoose si ay u hubiyaan sanduuqa korontada. Halkaas waxay isla markiiba ku ogaadeen in fiilooyinka si ula kaca loo jaray. Intuu jahawareerka socdeen, albaabka hoose sidoo kale waxaa laga xiray gudaha. Dhibaatada waxay ahayd in Chief G iyo kabtanka oo keliya ay haystaan furaha albaabkaas, haddana labadoodaba waxay dhex joogeen dadka markii korontada la jaray. Kabtanka isla markii wuu fahmin qof uu qorsheeyey midaan. Waxyar kadib waxay heleen caddeyn dhulka taala, faraantiga ee lahayd gabadhii ee dhashay Chief G. Askarta waxay si toos ah gabadha u hor keeneen hooyadeed. Markii kabtanka uu weydiiyey Chief G qorshaha gabadheeda iyo daminta korontada, gabadhan oo cabsanaysa waxay ka baryaysaa hooyadeed inay caawiso, laakiin halkii ay ka difaac leed, Chief G waxay gabadheeda dharbaaxsho ugu dhufatay wejiga, iyadoo iska dhigaysa qof aan waxba ogeyn. Waxay diiday inay qiratay inay wax xiriira ku leedahay qorshaha goynta korontada. Sababtan awgeed, askarta waxay wateen gabadha ooynaysa. Habeenkii dambe, Chief G waxay kicisay wiilkii fuliga ahaa ee okiyaalka watay, waxayna ka codsatay inuu howl fudud u qabto. Ugu ogolaaday, waxayna isku raaceen qol gooni ah. Halkaas Chief G waxay kala furtay khariidada dhismaha. Waxay sheegtay in xiraday aad u yar tahay oo aan muddo dheer lagu sii noolaan karin, waxayna soo bandhigtay qorshe sir ah oo lagu qodayo laguna ballaarinayo xerada. Waxay si adag ugu digtay in kabtanku uusan ogaan qorshahan, sababta wuu joojin doonaa. Wiilkan wuxuu isku dayay inuu diido, balse Chief G hore ayay u filaysay midaan. Waxay islamarkiiba ka dhaawacday gacanta, waxayna daawanaysaa iyadoo dhaawiciisu si degdeg ah u bogsanayo. Waxay u sheegtay inay hore u ogeed inuu isaga cudurka qaaday, sidaa darteedna isagu u dooratay. Markii hore dadka cudurka qaada waxaa laga burin jiray xerada, balse dhacdadii haweeneydii waayeelkeed ku dhacday kadib, xeerka cusub wuxuu noqday in la dilo. Wiilkan dhallinyarta wuxuu ku khasbanaa inuu amarkeeda qaato maadaama sirtiisii ay ogaatay. Markay hoos u degeen, Chief G waxay jaranjarta ka tuurtay wiilka, taasoo sababtay inuu si toos ah ugu dhaco qaybta hoose. Ma uusan dhiman wiilka, laakiin xanuun daran awgeed ayuu dhulka la jiifay. Isagoo oyna ayuu weydiinaya sababtay sidan ugu samaynayso. Banaanka si uu xaaladeed aad bay usii xumaatay. Baak wuxuu fahmay in qaaca dabka doonta uu si xun u Saameeyey sanbabaheeda. Maadaama ay joogeen isbitaal duug ah, Baak si degdeg ayuu u raadinaya oksijiin ilaa ugu dambeyntii uu ka helay taangi oksijiin ah. Nasiib daro, taangigu waa eber. Haddii aysan si degdeg ah u helin oksijiin, xubnaha Siyo waxay bilaabi doonaan inay shaqada joojiyaan. Markii subaxda la gaaray, Yunyu waxay Jaa weydiisay haddii ay dhab ahaantii daawan doonaan Siyo oo hortooda ku dhimanayso. Jaa si toos ah uma jawaabin. Isagoo murugo dareemaya, wuxuu sheegay in Siyo ay si toos ah iyada u dooratay dhimashada, sababtoo iyada waxay awood inay doonta ka booddo ka hor intaysan guban. Si ay mawduuca u beddesho, Yunyu waxay soo saartay warqad duug ah oo duuduuban oo ay ka soo heshay burburka Green Home. Waxay ahayd warqad qoraal ah uu qoray walaalkeeda maqan ee Lee, kaasoo ku qoray dhammaan calaamadaha uu dareemay ka hor intuusan infekshinka bahalnimada qaadin. Maadaama Cha uu ahaa qofkii ugu dambeeyey arkay Lee, Yunyu waxay si quusa u weydiinaysaa haddii walaalkeeda uu si layaab leh u dhaqmayo markii ugu dambeysay. Cha wuxuu sheegay in Lee uu gebi ahaanba u muuqday qof caadi ah. Jawaabtan waxay shaki ku abuurtay Yunyu. Ma garanaysa in walaalkeedu weli bani aadan yahay ama inuu gebi ahaanba isku bedelay bahal. Wax yar kadib, Cha wuxuu helay gabadhii yareed oo ku sugan meel beer ah. Wuxuu ka codsaday inay markii ugu dambeysay hooyadeed u tagto ka hor intaysan dhiman. Gabadhan oo xanaaqsan ayaa diiday, iyadoo xasuusay in Siyo ay mar sheegtay inay jeclaan lahayd inaysanba gabadhan dhalin. Cha si degan ayuu ugu sheegay haddii ay diiday inay macsalaamiso hooyadeed inay nolosheeda dhan ka shalay doonto. Gabadha ayaa weydiisay haddii Cha uu dhab ahaantii rabo in hooyadeed ay dhimato, sababtoo ah labadooda waxay ogyihiin sir qarsoon, taasoo ah in Siyo si fudud loo badbaadin karo haddii gabadheeda ay si ula kaca ugu beddesho bahal. Si kastaba haatee, Cha wuxuu aaminsan inay midaasi khalad tahay, wuuna diiday. Wuxuu keliya ka codsaday inay raacdo, isagoo leh looma baahna inaad badbaadiso Siyo, laakiin keliya joogitaankaaga ayaa ku filan. Erayadiisa ayaa taabtay qalbiga gabadha, waxayna qabsatay gacantiisa iyadoo ogolaatay inay israacaan. Gudaha isbitaalka burburay, Yunyu waxay Baak u sheegtay sir culus oo ay muddo qarinaysay. Dadka xeradoo dhan waxay aaminsanaayeen in Yunyu ay dishay Chief Jin ninkeeda, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay ahayd in ninkeeda uu gebi ahaanba hore isugu bedelay bahal. Maalintaasna wuxuu marinka kusoo weeraray Yunyu, iyadana waxay dishay isaga si ay u badbaadiso nafteeda. Baak oo yaaban ayaa weydiiyey sababtay ugu ogolaatay in lagu tilmaamo gacan ku dhiigle halkii ay runta sheegi lahayd. Yunyu waxay sharaxday haddii Chief Jin aysan u furi lahayn albaabada sanad ka hor, 400 oo qof oo shacabka iyo 60-ka askarba way dhiman lahaayeen. Maadaama ay abaal ku leedahay, ma aysan rabin inay qalbigeeda jebiso, iyadoo u sheegaysa in ninkeeda uu bahal isku bedelay. Markii Ja ay gabadhii yareed ee qolka soo galeen, si uu si layaab leh ay usoo kacday. Dadkii kale waxay u baxeen banaanka si ay u siiyaan waqti ay ku wada hadlaan gabadhii hooyadeed. Si uu codkeeda daciif yahay ayaa gabadheeda ka dalbanaysa xafis. Si kastaba haatee, isla markii waxay bilowday inay qufacday dhiig. Gabadha wax jawaaba ma bixin, keliya waxay qabatay gacanta hooyadeed. Daqiiqad kadibna banaanka ayay usoo baxday iyadoo aamusan. Ja oo la yaaban sida degdegta ay ku soo baxday, wuxuu haddana maqlay jug xoogan oo gudaha ka yeertay. Markuu gudaha qolka soo galay, wuxuu arkay Siyo oo dhulka taala, waxayna u muuqataa qof dhintay. Ja wuxuu bilaabay inuu ooyo, balse ilbiriqsi gudaheed jirka Siyo ee gubnaha wuxuu bilaabay inuu si dhaqsaa u dhaqaaqo. Baak iyo Yunyu waxay daawanayaan iyagoo argagaxsan, sababtaa waxay la yaaban yihiin sida qof dhiman rabo uu iskugu bedeli kara bahal, isagoon hore u muujin wax calaamada oo muujinaya inuu isku bedeli rabo bahal. Ja isagoo isku daya inuu xaaladda xakameeyo, wuxuu qirtay runta. Gabadha Siyo waxay ahayd bahal, taabashadeedana waxay sababi kartaa in qofku bahal isku bedelo. Midaasna waa sababta ay hooyadeed ugu bedeshay bahal. Intay Siyo isku bedelaysa bahal, waxay si adag ula dagaalamaysaa maskaxdeeda bini'aadamka, iyadoo ka baqaysa inay dhaawacdo saaxiibadeed. Waxay iska tuurtay dabaqa sare ee isbitaalka. Ja isagoo isku daya inuu ka hortago dhibaatada ayuu islamarkiiba kasoo doobooday. Gacanta madow ee Siyo ayaa si xoogan u dhex gashay Ja, balse iskama difaacin. Intay isdagaalayeen, indhaha Ja waxay isku bedeleen caddaan, wuxuuna isticmaalay awooddiisa akhrinta maskaxda si uu u galo xasuusta Siyo. Wuxuu arkay xasuusta xanuunka badan mar iyadoo isku dayaysa inay disho cunugeeda bahalka isku bedelay. Marar badan ayay isku dayday inay disho, laakiin way awoodi weysay, waxaana ka hor istaagay jaceylkeeda hooyanimo. Maskaxda Siyo keliya waxaa laga arki karaa niyad jab iyo murugo. Sida caadiga ah, dadka isku bedela bahal waxay galaan riyo farxad leh oo ay ku helayaan waxay rabaan, laakiin Siyo riyadeeda waxay ahayd mid murugo iyo shalaay ku salaysan. Markuu arkay xanuunka ee maraysa maskax ahaan, Ja wuxuu go'aansaday inuu iyada dilo, wuxuuna ugu dambeyntii ku guulaystay inuu ka takhaluso Siyo si uu usoo afjaro silaca ay ku jirto. Intaas kadib Ja wuxuu ku laabtay isbitaalka isagoo bilaabay inuu hurdo. Dhacdadani waxay ahayd markii ugu horreysay Park uu arkayo bahal si buuxda isugu bedelaya bini'aadan caadi ah, wuxuuna dareemay dembi maadaama bahalo badan uu hore usoo dilay, wuxuuna isweydiinaya in bahaladaasi ay dhab ahaantii miirkooda qabeen. Yunyu waxay isku dayday inay xaalad u dejiso, iyadoo u sheegaysa haddii bahal uu kusoo weeraro, askariga ma haysta doorasho kale oo aan ka ahayn inuu dilo. Ugu dambeyntii Park wuxuu go'aansaday inuu ka tago isbitaalka si ay ugu laabto xerada. Yunyun waxay go'aansatay inay la joogto Ja intuu kasoo toosayo. Saacado badan kadib Ja wuu soo toosay, laakiin qofka soo fiirinaya Yunyu maahan Jaaga saxda ah, waa dhinaciisa xun. Markay weydiisay wax xiga uu sameyn rabo, wuxuu si cabsi leh u fiiriyey Yunyu. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii odayga ahaa iyo gabadhiisa Hani. Waqti yar oo Baak la qaadatay, si tartiib ay isku beddeshay gabadhan. Waxay iska beddeshay dabeecaddii xumeed, xitaa waxay jeclaatay Yunyu, waxayna bilowday inay xiiseyso la noolaashaha dadka kale. Markay wax yar sii socdeen, waxay u sheegtay aabaheed in noloshan dhuudhuumashada aysan ahayn nolol fiican. Si kastaba haatee, aabaheed wuxuu kasoo horjeestay fikraddeeda, wuxuuna sheegay inaysan qofna aamini karin dunidan burbursan. Wax yar kadib odayga wuxuu ka dayay gaariga, wuxuuna bilaabay inuu khamri ku cabo banaanka. Nasiib daro, isla markiiba dhulka.
Dhulka ayuu ku dhacay, wuuna suuxay. Waxaan halkan ku ogaanaynaa in Hani ay wax ugu dartay khamriga. Fursad ayay ka faa'iidaystay, waxayna aabbaheeda suuxsanaa u jiiday qaybta dambe ee gaariga. Ugu dambeynna waxay la wareegtay steerinka, meesha ayna ka dhaqaaqday. Dhinaca kale, xeeradii hore ee burburtay, kooxdii militariga waxay waayeen astaan yar oo xitaa muujinaysa in Choi halkan lagu hayo. Qof walba wuu niyad jabay, waxayna u malaynayaan in xogta kabtanka ee khaldaneed. Waxyar kadib argagax ayaa bilaabmay, iyagoo fahmay inay suurtagal tahay inay joogaan meeshii bahalada ay ku badnaayeen. Hogaamiyeyaasha kooxda waxay isku dayeen inay xaalad u dejiyaan askarta. Si kastaba haatee, shakigooda wuxuu rumoobay markii ay heleen god dhulka hoostiisa oo aad u weyn oo ay ka buuxaan noocyo kala duwan oo bahalo ah. Iyagoo isku diyaarinaya inay baxaan, bahal fool xun ayaa lugta ugu dhigay mid ka mid ah askarta. Askari kale ayaa si degdeg ah u falceliyey, wuxuuna bahal ku gubay qori dab ah. Markii ugu dambeyntii si dirqi ah u badbaadiyeen saaxiibkood, nin layaab badan oo suud wata ayaa gadaashooda ka soo muuqday. Wuxuu uga digaa in bahalada ay aad u tiro badan yihiin, wuxuuna u soo bandhigay inay ku dhuuntaan qolka shaybaarka. Isla markii ay qolka galeen, ninkan wuxuu albaab ka xiray banaanka. Isla waqtigan, sarkaalkii iyo askari kale ayaa baaraya mid ka mid ah qolalka. Markay cod ka maqleen armaajadan, waxay isla markiiba ku aadiyeen hubkooda. Nasiib wanaag, markay fureen waxay heleen gabar cabsanaysa oo timo dheer oo ku dhuumanaysa gudaha armaajada. Gabadha waxay sheegtay inay halkan ku dhuumanayso cabsi ay ka qabta bahalada awgeed. Waxa ugu muhiimsan ay sheegteen waxay ahayd inay dhowaan aragtay nin dhalinyaro ah oo xiran dharka militariga, iyagoo rumaysan inuu Choi yahay. Sarkaalku wuxuu ku amray inay geyso halkay ku aragtay. Saddexdooda waxay u dhaqaaqeen meel lagu hayo bahalada si buux isku bedelay iyo dad bilaaba inay cudur qaadaan. Markay fureen sanduuqa birta, waxay ugu dambeyntii arkeen Choi. Maadaama gabadha aysan haynin furaha, ma furi karaan albaabka, balse waxay u sheegtay in dad kaloo bini'aadan ay joogaan dhismaha. Sarkaalku wuxuu askarigii ku amray inuu albaabka ilaaliyo, isagana iyo gabadhin waxay u baxeen inay caawinaad raadiyaan. Choi wuxuu ka baryayaa sarkaalka inay ka tagaan, laakiin sarkaalka daacadda ahaa wuu diiday inuu ka taga saaxiibkiis. Isagoo kasoo dhiibaya daloolka yar, Choi wuxuu saaxiibkiisa siiyey dhalo yar oo daawo ah. Daawadana waxay ahayd waxa ugu qiimaha badan ee uu heli karo si uu u caawiyey saaxiibtiisa xanuunsaneed ee xerada joogtay. Wuxuu ka baryaa inuu baxsado intuu fursad haysto, isagoo uga digaa in joogitaanka halkan ay hubaal ka dhigan tahay dhimasho. Isagoo daba socda gabadha, sarkaalka waxaa loo geeyey ninkii layaabka badnaa ee hore aan u aragnay. Isagoon waqti iska lumin, sarkaalka wuxuu dalbaday in Choi la sii daayo. Markii ninkan layaabka badan uu diiday, sarkaalka wuxuu si degdeg ah uga toogtay garabka. Isagoo dan ka lahayn dhaawaca kasoo gaaray garabka, wuxuu si degan ugu sheegaa inuu fursad u siinaa inay noqdaan noolayaal cusub. Isla markiina teendhooyin cabsile ayaa kasoo baxay gabadha dhabarkeeda, waxayna si fudud u qabteen sarkaalka intuusan ficil kala samayn. Waxaan markaan ogaanaynaa waxaan oo dhan inay ahaayeen dabin. Ninkan shisheeyaha iyo gabadhan waxay ahaayeen bahalo aad u awood badan oo loo yaqaano bini'aadamka cusub. Markuu dareemay inay wax qaldan yihiin, askarigan keligiisa wuxuu isku dayay inuu raadiyo sarkaalka, balse waxaa soo weeraray bahal xoog badan isagoo dhex socda marinka. Dhinaca kale, labadii askari ee ku xirnaa shaybaarka waxay la kulmayaan arrin cabsi leh. Qosol laga argagaxo ayaa ka yeeraya qaybta dambe ee albaabka birta. Mid ka mid ah askarta ayaa argagaxay oo xabad ku furay albaabka. Isla markii qosolka aamusay, wuxuu sameeyey qalad, isagoo wejigiisa soo dhaweynaya duleelada xabadaha. Isla markiina anteedhooyin dhaadheer ayaa kor u jiiteen oo halkaas ku dileen. Gudaha dhismaha, Doctor Lim wuxuu si weyn ula yaaban yahay wadnaha weyn oo garaacmaya. Si loo filaanana wuxuu u arkay hooska bani'aadam albaabka taagan. Qofkan albaabka taagnaa dib ayuu u laabtay, isagoo raba in Doctor Lim uu soo dabaraaco. Doctor Lim wuu dabaraacay, waxayna galeen qolka shaybaarka. Isla qolkii markii ugu horreysay uu ku sameynaya tijaabooyinkii bahalada, waxaana ka mid ah tijaabooyinkaas Siyow ninkeeda. Ninkan taasoon ee hogaaminaya Doctor Lim wuxuu dhab ahaantii ahaa Wuug. Midaan waxay dib noogu celinaysaa seasonkii hore, markii jirka Wuug uu si xun u dhaawacmay uuna soo bogsan waayey. Wuxuu helay haraaga ninka Siyow ay isguursan rabeen. Wuug wuxuu isticmaalay haraadiga jirkiisa, taasoo u saamaxday inuu helo awoodda bahalka, islamarkaana uu la wareegay xitaa xasuustii maskaxda ka soo hartay ninkii ay isguursan rabeen Siyow. Wuug si uu la kacayo u keenay Doctor Lim qolkan, wuxuuna tusay haraadiga ninkii ay isguursan rabeen Siyow oo hadda isku bedelay dareere. Muuqaalku wuxuu dib ugu laabtay qolkii ay kasoo tageen ee wadnaha. Intii Doctor Lim uu maqnaa, wadnaha wuxuu bilaabay inuu si xoogan u gariiro. Si loo filaanana dilaac ayaa samaysmay, nin weyn oo qaawan ayaana kasoo dhacay wadnaha. Ninkan dib u dhashay wuxuu ahaa Lee Yunyu walaalkeeda. Maadaama uu ku koray gudaha wadnahan, Lee wuxuu si buuxda u noqday bini'aadam cusub, waxayna u muuqataa inuu leeyahay awoodo badan oo la mid ah kuwa bahalada. Daawada seasonka labaad halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanayaa seasonka saddexaad oo ah kan ugu dambeeya.